Asalaamu calaykum. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa dhiirigelinta nolosha. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso taasoo ku dhacday wiil ku noolaa geyga Soomaalida. Wiilkaas wuxuu ahaa mid ay burburtay noloshiisa iyo qoyskiisa, isagoo aabihii oo lahaa laba reer uu si cad ugu badheedhay inuu dayriyo oo uu fuquuqo isaga iyo hooyadii. Inkastoo ay aad u adkayd inuu wiilkaas iyo hooyadii ay ka maarmaan kaalinta aabbanimo, mid arrin iyo mid adduunba, haddana waxay ku qasbanaayeen inay iska ilaawaan. Mararka qaar wiilku waxa uu aadi jiray guriga aabihii, kaasoo inuu ku tuhmayay inuu u soo dabco, balse waxa uu kala soo kulmi jiray niyad jab iyo aflagaado. Isagoo aad u niyad jabsan ayuu kasoo laaban jiray guriga aabihii, waxaana uu aadi jiray hooyadii, waxaana uu gaajo ku aadi jiray dugsiga, isaga oo aan ilaa habeennimada helin wax cunto ah. Haddana marka uu isagoo aad u gaajaysan ka yimaado waxbarashada, waxa uu guriga ugu yimaadaa hooyadii oo sidii ay ugu dadaalaysay ku karisay bariis aan khudrad iyo caano lahayn oo ay ugu talagashay ugu yaraan inay ka biiso gaajada. Xaaladaas markuu kasoo laabto, waxa uu ilaawi jiray gaajada, isaga oo marka uu dul fadhiista bariiska cad sida uu ugu ilmeynayo ay buuxsami jirtay weelka uu wax ku cunayo, waxaana caana iyo iidaan u ahaa cuntada uu cunayo ilmada kasoo baxaysa indhihiisa. Marka uu cuno cuntadaas si ay gaajada unuga biiso, niyad jabkiisu waxa uu baray sidii uu nolosha adag uga bixi lahaa. Waxa uu ku dadaalay inuu ku ciilbaxo aqoontiisa, isagoo aad u dadaali jiray. Markii uu muddo dadaal iyo dulqaad kusoo waday nolosha, maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo dhammaatay waqtigii waxbarashada bilaashka ahayd ee uu ku jiray, waxaana keligii lagaga tegay dugsigii, iyadoo arday kasta uu garab ka helay qoyskiisa, laakiin isagu muu helin wax garab ah. Waxa ku soo yaraatay noloshii adduunyada, balse wuxuu xasuustay inuu adduunka uu Allah gacanta ku hayo. Waxa uu aaday dhanka cibaadada, isaga oo ilmeynaya ayuu Allah weydiistay kaalmo. Muddo yar kadib markii uu kasoo baxay goobtii cibaadada, waxa uu si lama filaan ah u helay meel ay ku qoran tahay "Tijaabi aqoontaada", isaga oo ka qayb galay imtixaan ay ka qayb galayeen arday aad u fara badan oo dhammaantood kasoo qalin jabiyey jaamacado. Balse wuxuu ku galay kalsooni iyo is-adkayn uu kaga faa'iideysanayo jaaniska soo maray. Ugu dambeyn, markii uu imtixaankii la dhammaystay, waxaa arkay mid ka mid ah nimankii imtixaanka qaadayay wiilkan yar ee la tartamaya dadka da'da iyo aqoontaba ka weyn, waxaana uu weydiiyey sababta ugu badheerayo arrin ay adag tahay inuu ku guuleysto. Wiilka yaraa waxa uu siiyey jawaab aad u gaaban oo ahayd inuu kalsooni ku qabo aqoontiisa iyo garabka Allah. Ninkii isaga oo la yaaban ayay kala dhaqaaqeen. Maalin dambe waxaa la gaadhay waqtigii la yeedhinayay natiijadii imtixaanka. Waxa uu ka soo xaadiray goobtii lagu kala saarayay ardaydii imtixaanka. Ardaydii imtixaanka gashay, isagoo rajadiisu aanay aad u badnayn, waxa uu ku yimi kalsooni iyo rajo uu Allah ka qabo. Markii uu imtixaankii la yeedhiyey, nasiib wanaag waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee la yeedhiyo, isagoo aanu qaadan ugu horreyn la yeedhiyey. Isagoo u qaadan laha ayuu farxad darteed la ilmeeyey. Waxa uu la kulmay maamulkii, iyagoo aad ula dhacay kuna hambeliyey guusha uu gaadhay, waxaana ay ugu bushaareeyeen inuu helay shaqo aad u wanaagsan. Wiilkii isagoo aad u faraxsan ayuu aaday hooyadii oo u diyaarisay xoogaa cunto ah oo ay ugu tala gashay inuu gaajada naftiisa ku ilowsiiyo. Balse waxay aragtay wiilkii oo aad u faraxsan, waxaana uu ugu bishaareeyey maanta kadib inay u bilowmayso nolol aad u qurux badan oo uu helay shaqo wanaagsan. Hooyadii iyadoo ilmeynaysa ayay ku faraxday arrinka, waxaana u bilaabantay nolol fiican. Waxaa laga siiyey guri aanay rajaynayn. Muddo yar kadib waxaa laga soo dalbaday dalka dibaddiisa, hooyadiina hore ayuu usii kaxaystay. Markii ay halkaa ku noolaayeen muddo dhowr sanno ah, maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aan ku gaadhay inuu baadi doono aabihii iyo qoyskoodii kale halka ay ku dambeeyeen. Markii uu soo baadi doonay, waxa uu war ka helay inay ku nool yihiin meel cidlo ah oo ay nolol adagi ku haysato. Isagoo ka xun arrinkaa, waxa uu yimi halkii ay ku noolaayeen, isagoo u qaadan waayey kana ilmeeyey. Inkastoo ay deeriyeen yaraantiisii, nolol adagna kaga dhaqaaqeen, haddana waxaas ma uu xasuusan. Waxaanuu bilaabay inuu gargaar dhaqso ah u fidiyo waalidkii oo ay cidlo kaga dhaqaaqeen ubadkii kale ee ay isaga ka doorbidayeen. Aabihii oo aad ula yaaban ciddan gargaarka u fidinaysa, isaguna aanu isu sheegin, markii dambe waxa uu weydiiyey sababta uu caawinayo iyo cidda uu yahay, waxaana uu markii dambe u sheegay inuu yahay wiilkiisii yaraa ee bahgooniga ahaa ee uu yaraantiisii deeriyey, balse uu isagu hadda doonayo inuu ka ducaysto kana ilaaliyo dayac. Odaygii.
Isagoo u qaadan waayey ayuu ilmo mooye kari waayey inuu afkiisa erey ka soo baxo. Arrinkani wuxuu dhammaanteen u noqonayaa dhiirigelin nafteenna ah. Ku darso oo qof kasta oo bili-aadanana waxaa ku waajiba inaanu nolosha isu dhiibin. Wasalaamu calaykum.